Fanaan aysan sahal ahayn inuu kasoo qayb galo xafladaha Soomaalida, oo laga yaabo xitaa waxyaalo waaweyn in loo ballan qaado uusan. Fanaan aysan sahal ahayn inuu kasoo qayb galo xafladaha Soomaalida, oo laga yaabo xitaa waxyaalo waaweyn in loo ballan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawan doonto. Ugu horeyn basi aan nolosha update-keena subscribe sar, soo kale muuqaalkan la geliyo. Mahadsantiin. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa laba qodob: Sharma Boy oo dhacdo ku qabsatay dalkaasi Mareykanka oo ah meesha uu weli ku sugan yahay. Dhacdada labaad waa arrin aad iyo aad u xanuun badan: wiil Soomaaliyeed oo qaraxii Soobe 1 2017-dii hal lug ku waayey ayaa qaraxii labaad lug kale kusii waayay. Yacni lugtan kaleeto oo qaraxa labaad kusii waayay, qarax labaad hadda ma dhicin, mar hore u dhacay. Lugta labaad hore kama go'ine, dhaawac soo gaara baa loo jaray, taas oo ka dhigan in labadiisa lugoodba uu ku waayay qaraxii Soobe. Usoo duceeya walaalkeen inuu Ilaahay bedel kheyr qabo uu siiyo, maadaama labadiisa lugba oo labadaas qarax uu ku waayay. Waxaan ku bilaabaynaa Sharma Boy. Waxaan wareejinayaa baraha bulshada muuqaalkan isaga ah. Muuqaalkan markaad daawatid, dareenka Sharma Boy waa isbedelaya. Sharma Boy ayaa waxaa lagu casuumay xaflad ka dhaceysay ee magaalada Minnesota, dalkaas Mareykanka. Horta waxaan xasuusinayaa, Sharma Boy weli Mareykanka joogaa, ilaa iyo iminka muusan bixin. Marka maadaama la casuumay oo xafladaas lagu casuumay, mudnaantiisa lama siin. Yacni anigu ma dhahayo waa la bahdilaa, ma dhahayo. Dad baa waxaa ujeeda dhahayo waa la bahdilay, bahdil baa lagu sameeyey. Saa maaha, laakiin wuxuu ka xanaaqay Sharma Boy hadalka uu jeedinaya ninkan isaga ah oo ah hadal uusan Sharma Boy u qalmin.
Fanaan aysan sahal ahayn inuu kasoo qayb galo xafladaha Soomaalida, oo laga yaabo xitaa waxyaalo waaweyn in loo ballan qaado uusan imaanin.
Ninka ragga waxaa ogaataa, mararka qaar xabadda baa kala fiican hadallada qaarkood. Sharma Boy markada wuxuu ka xanaaqay muuqaalkan isaga ah bayla daawada.
Fanaan aysan sahal ahayn inuu kasoo qayb galo xafladaha Soomaalida, oo laga yaabo xitaa waxyaalo waaweyn in loo ballan qaado uusan.
Yacni hadalka ninkan isaga markaad dhegeysatid, Sharma Boy wuxuu ka dhigay qof shacab oo kaleeto oo xafladda soo codsaday, macnaha inuu isaga soo codsado kaleeto. Ninkaana waa nin la codsaday oo la keenay meesha oo fanaan ah. Markaa xaflad qabsanaysa, dadka madaxda oo kaleetane qaabka aad xafladaas ugu casuumaysid waa laga shaqeeyaa. Sharma Boy markaa qof shacab ah xataa qaabka lagu soo dhaweeyay meeshan xafladda ah ee lagu casuumay ee ma loola dhaqmin. Waxaa loola dhaqmay qof shaqaale ka ah dadka xafladda qabqaabinayo kaleeto. Dadka qaar hadalka ma yaqaana sida uu hadla. Hadda ninkan waa nin weyn, fanaanka inuu mudnaantiisa siiyeed. Fanaanka le ma qof kasta oo adiga aad casuuntay waxaa wanaagsan inaad mudnaan dheeri ah aad siiso. Marka muuqaalkan waa saas, laakiin sida loo turjumayo ma aha waa Sharma Boy baa la bahdilay, Sharma Boy Mareykan lagu bahdilay, Sharma Boy baa dad cadowgiisa waa jiraan. Waxaanoo kale markay arkaan farxadooda ka dareemi karaan, laakiin wax walba waxaa laga aqrisan karaa Sharma Boy wejigiisa iyo weliba sida uu hadalkaasi uu ugu xanaaqay. Markii aad ka imaan qodobkaas Sharma Boy, wiilka halka kaga jeedaan waa dhibane, dhibane weyn waayo. Weliba waxa uu lugtiisa koowaad ee dhanka midig oo ku waayay qarxii Soobe 1 ee 2017-dii dhici jiray. Lugtii labaadna waxa uu ku waayay Soobe 2 oo dhacay sanadkan ku jirno bishii October dhammaadkeed. Marka waad dareemi kartaa labadaada lugood laba qarax ku waay oo haddana hal goob, hal qarax, hal meel. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal muuqaalkiisa aynu isla daawano.
Cabdiraxmaan 2017-kii ayaa waxaa soo gaartay masiibo qaran oo dad badan ay Soomaaliya ay saamaysay, qaraxii Soobe oo 2017-kii dhacay. Allah u naxariistay xaaskiisii oo gabar aad u fiicneed oo iska dayar ahayd ayagana iyo gabar yar ee dhashay ayaa Cabdiraxmaan wata qaraxaas kaga geeriyoodeen oo masiibadii 2017-kii. Cabdiraxmaan lugta ayaa waxaa ka soo gaareen qaraxyo iyo firiiro badan lugti. Sokorna wuu markaas ma qabin, markaas naxdintaas darteed ayaa sokor Cabdiraxmaan ku riday. 2017-kii xaaskiisa markii ay geeriyootay iyo cunugtiisa yareed, Cabdiraxmaan xoogaa shoog wuu galay, qof macnaha aad moralka xag ugu jaba. Marka qadar Alla waa ka dhaadhicina. Marka wixii ka dambeeyey markaas wuu sii xanuunsaday, isbitaalkaysanayaan geynay.
Muddo 3 biloon ku hanay, isbitaal kalean geynay oo baraafidyada ah. Markii dambe waxaan keennay 2000 sanadka aan ugu dambeeyey, bilahan 3 bil kahor mima 4 bil kahor, Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino markaan keenay, lugtii aada infection ay samaysay. Waa muddo 5 sanay ka soo wareegatay qaraxii Sooba jugta ka soo gaaray. Lugtii waxay aakhirka naqatay in la jaro, la gooyo. 2 bil iyo 15 cashada, 3 bil wax dhimanaan inta kula jiray. Ilaahay wuxuu qadiray markii isbitaalku ka baxay, xaafad waa beri wiil aan ilma adee qaraabanahay ayaa qol ka siiyey. Wiil yar oo asiga dhalay iyo asaa ka dambeeyeen markaas, waana iska danyaraayeen. Adiga da'da 11-ka meelaas annagaaba hay jirnay asoo yar markii oo qaraxi soo badhacay 5 sano, adigii 6 sano meelaas jir, 11 sano ku qiyaasi karaa. Waxaa dhacday marka qaraxii soo daraad dhacay sabdigan, sabdigii ka horeysay 29-kii, wuxuu qaar ku lahay meesha oo dhinaca iyo miiska wax lagu sameeyo, waxyaabaha bagaashka yar iyo waxyaaba iska yaryar, sigaarka iyo looska iyo lagu gado ayuu qutuduruuri ka raadinayay. Nin nolosha macnaha wax nolol raadinayo sii ahay, weliba asagoo xagga macnaha maskax ahaantii wax gaareen oo waxba isku dhexyaaco mar dhaaya, xataa dad ma qabi, ehel ma lihi, wax adduunyada qof bay abuurta mala, xataa macnaha shoogiyaa ka batay, naxdintii tii hore waay, tanna waa ugu darsoonta masiibadii. Masiibadaniiti marka Cabdiraxmaan waxay sababtay in wiilkiisii Ibraahim uu ku waayo. Maalinta Isniinta ayaan helnay meedkiisa halaan asoo ka nool intaan waana soo aasnay. Asigana lugtiisa kale ayuu ku waayey. Madaxan hadda warqadaas sida cad iskaana naala diray oo macnaha jug badan ayuu madaxa ka qabaa, sambabada iyo beerkana waxbaa gaareen sida la sheegaya. Marka lugtaasna waxaa kaga sii daran, taasaa kaga sii daran. Marka dhibaatadaas xun ayaa soo gaartay. Ilaa haddana hadalkiisa xataa wuu gadoomay, koomoo ku jiro, koomaduu ka baxaa, mar wuu soo galaa, mar wuu ka baxaa.
Wax carruur ah ifka uma joogaan aabba Cabdiraxmaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaana waxa ay ehelkiisa ka codsadeen in caawinaad deg deg ah ay la soo gaaraan.
Ra-iisul wasaare xataa wuu soo booqday, waa la hadalnay, dhibaatadiisa u arkay, xafiiskiisa ra-isul wasaaraha dad ka socdaan. Marka xukuumadda ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda, xildhibaanada, shakhsiyaad walba ama macnaha qof walba hantile ama qof kastoo oo soomaalinimo ku dambayso, islaamnimo ku dambayso, damiir damqanayo, bini'aadinimo ku dambayso, Soomaalidii naxariistii ilaa in badanoo naxariisla waa jirtaa, in badanoo usoo gurmato, wixii tabartooda sii karta way siiyeen, waa jirtaa. Laakiin macnaha wuxuu u baahan yahay caawinaad aad u baahan yahay, daryeel badan uu u baahan yahay, waana bukaan aad u liito.
Isbedesho xaaladda amni ayadoo ay ka dhacaan qaraxyo iyo waxyaabo kale, kuwaasoo ay inta ugu badan waxyeeladu ka soo gaarto shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhaca qaarkood maaraynta qoysaskooda. Waalidiin ayaa gablan noqda, caruur ayaa rajo iyo agoomo noqda, iyagoo aan garanayn sababta.